Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti waana wanaagsan saaxiibyaal, kusoo dhawaada barnaamijka dhalinyarada oo hadaha iyo kale aad ka daawataan muuqaalbahayaha Jubbaland TV. Barnaamijka Dugula Saamaxo maanta waxaa idinla socodsiin doona anigoo Maxamed Xuseen Salaad Maxamed Soomaali. Si toos waxaad inooga daawanaysaan Jubbaland TV. Maasara ka gaaro dhanka farsamada iyo kaamirada Cabdiraxmaan ayaana ku jira. Barnaamijka maanta waxaa inoogu marti ah, hadduu eebweyne raalli uu ka noqdo, Nuur Cabdulaahi Abkow oo ku magac dheer Nuur Abkow, oo qeyb ka ah dhalinyarada isticmaasha aaladda TikTok mise isbeddel weyn ku sameeyey dadyo badan. Halkan aan ku xusi doonno haddii uu gulla saamaxo. Marka hore martida barnaamijkan soo dhaweynaya, kadib waraysigan aan sii gudgeli doonaa. Nuur, kusoo dhawo Jubbaland TV.
Waa mahadsan tahay, waa ku dhawaa Jubbaland TV. Maanta sharaf weyna ii tahay in TV-ga uu i casuumo.
Nuur, bulshada ku daawanaysa isbar keliya waxaa la yaqaanaa Nuur Abkow. Nuur Abkow waa kuma? Halkuu ka yimid? Mareer Kismaayo asalaa? Halkuu ku dhashay? Halkuu ku barbaaray? Maxay tahay asal ahaantiisa un?
Ani magacayga dhabta ah horta waxaa hooye aab ila baxeen magaca waxaa waaye bulshada aan aqoon inta badan. Haddii hadda aan sheegana dee dad badan ay dhahayaan Nuur muxuu magacaas dee u Isticmaali waayo kan uu qariyey.
qariyay.
Ani magacayga saxda horta hooye aab ila baxeen wuxuu ahaa Sheikh Nuur. Maadaama sheikh aan noqon, laakiin dee diintan in badan aan ka fahamsanahay, laakiin dhalinyaro aan iska nahay. Magacayga saxda waxaa la dhahaa Sheikh Nuur Cabdulaahi Sheekhi Abkow. Laakiin magaca hadda aan isticmaalo, maadaama aan reer Kenya, macnaha inta badan Kenya aan kusoo barbaaray oo halkaas aan kusoo waxbartay, magaca marka shiikhii wuxuu ka baxay marka iskuulka oo kale, marka oo laga attend gareynayo iskuulka waxbarashadii aad tegaysid, waxaa waaye magacii sheekhi meeshuu ka baxay. Waxaa meeshii marka soo galay Nuur Cabdulaahi Abkow. Shiikhiina waa la cunay, waxyaaba badana marka meesha laga cunay, ma fahmaysaa? Laakiin magacayga saxda waxaa la dhahaa Sheekh Nuur Cabdulaahi Sheekhi Abkow. Ani reer Jubbaland asalan ahay. Waxaan ku dhashay tuulo la yiraahdo Bandar Jadiid oo yacni hoos tagta degma ahaan hoos tagta Jamaame. Waa kaasa.
Waa tahay. Dee ma Kismaayo aad joogtay in badan mise waxaad qayb ka ahayd dadkii Kismaayo dib ugu soo laabtay?
Kismaayo horta waxaa waaye adiga dhowr sana ka maqnaadaa, kadib haddana waa imaadaa. Kismaayo waxaa ku nool weli duleedka magaalada Kismaayo, adiga meel la yiraahdo Buulguduud, hadda waxaa ku nool aabe. Marka saasaa jirto oo mar walba marka magaalada waalidkii joogo, saas la ajigeedan marka aan ugu maarmi karin Kismaayo, laakiin waa baxaa, sida Muqdishoaan tagaa oo waxaan tagaa Kenyaan tagaa, meel alaal meeshaan u baahdan tagaa, laakiin meeshaan waa hooygii.
Asal ahaan.
Ha, asala mar walba waxaa waaye magaaladii waa magaaladaydi.
Waa tahay. Nuur, goorma bilowday aaladan aad ku canbaxday ee magaca Nuur Abkow, dee dadkana kula muxuu ahaa, adiguna aad kusoo shaacbaxday, goormaad bilowday?
Horta TikTok intaanan bilaabin ka hor media TikTok kama soo bilaabin oo qof YouTuber baan ahaa. YouTube aan kasoo bilaabay marka hore. TikTokna waxaa waaye aaladaas way jirtay markaan YouTuber ahaa. Adi 2020 iyo adi 2019-kii waxaan bilaabay YouTube. YouTuberan in badan ahaa. YouTube-kii marka TikTok wuu jiri, laakiin maan dadka TikTok aaminsanaa maan ahayn oo yacni in oo horumar laga samayn karo oo TikTok wax fiican yahay. Qof walbo TikTok joogan magaciisa un wuxuu dhaafsin, macnaha magaca qofka TikTok wuxuu ahaa un ciyaal TikTok iyo qof macnaha aalad waxay ahayd markaas si zaa'id loo isticmaalaynin, laakiin magaca weyn waxaa isdhahay markaas YouTube waa laga samayn karaa, YouTuber aan noqday. TikTok waxaan keeni jiray marka muuqaalada lasoo jarjaro YouTube aan kasoo jarjaro kale, aan gabal gabalkaas yar aan keeni jiray YouTube-ka, TikTok-ka. Kadib marka aaladii waxay noqotay aalad loo soo wada bato, dadka dhan ay wada imaadaan oo aaladaha dhan oo markaas la wada isticmaalo, hadday noqoto Facebook, hadday noqoto YouTube, wixii aniga marka hore aan isticmaali jirnay waxaa ka xoog batay TikTok. Meel waxay noqotay yani saameyn leh, saas la ajigeeda marka TikTok hadday videoyada gobol gobol aan soo dhigi jiray, waxaan isdhahay marka mashruuc u bedelo ada TikTok. Marka waxaan si toosa u imaaday 2020 iyo 2021.
Waa tahay, 2020.
21.
21-da. Waa tahay. Markaad kusoo biirtay aaladan, maxaa kaaga dhex muuqday?
Wallahi horta aaladan TikToka qof walba waxaa waaye siduu isaga u isticmaalo waaye. TikTok qofba si uu ku joogaa, qofna si wanaagsan uu ku joogaa, qofna si xun uu ku joogaa. Ani TikTok markaa imaanaya kow oo TikToker noqo aan isdhahay, yani markaan YouTube oo markaas coronavirus oo kale markuu bilaawday, AdSense-ga lacaguhu soo gudbin jira xoogaa hoos u dhac ku imaaday. Markaas waxaan isdhahay marka TikToker noqoba inta YouTube-ka oo xoogaa si hore uu kusoo noqonayo.
Marka YouTube dib uma noqonba, sidii coronavirus uu imaada YouTube saa u dhaafay ilaa had TikTok aan joogaa. Marka TikToka horta aniga waxaan ka fahamsanahay waxay tahay TikTok haddii oo loo isticmaalo yani si wanaagsanna waa wanaagsan yahay, haddii si xun loo isticmaalana dee waa ayadan dee wax si xun aad u isticmaasho bay ahaanaysaa. Oo yani waxaan isleeyahay TikTok wax wanaagsan ka aaminsanahay. Wax walba lagu qaban karo haddii isbedel aad rabtid, yani nolol qof bini aadam inaad bedeshid, haddaa rabtid qof bini aadam inaad wax u qabatid, haddii magacaas baa u isticmaashid si wanaagsan, anigu wax wanaagsan isleeyahay tahay.
Waa tahay. Kismaayo markaad dib ugu soo noqoto, aad qeyb aad ka ahayd reer Kismaayo, aad waxyaabaha Kismaayo kaaga muuqday isbeddel ahaan inaad ka samayn karto maxaa qayb ka ah?
Wallaahi horta Kismaayo saan kuu sheegay waxaa waaye magaaladeydii waaye. Maadaama de magaalada ay magaaladeydii tahayna, waxaa isleeyahay isbeddelka magaalada ama gobol walba waxaa waaye dhalinyaro leeyahay oo magac u leh ama un wax un uu soo kordhiyo. Magaaladan oo kale hadda waxay ka mid tahay Kismaayo kale ama Jubbaland oo kale, waxay ka mid tahay meelaha ugu dalxiis qurxoon markii loo fiiriyo Soomaaliya.
Soomaaliya.
Waxaa waaye dhulul qurux badan ay leedahay, xeebo qurux badan ay leedahay, jasiiradooyin qurux badan ay leedahay. In ay Kismaayo tahay meel yacni dalxiis qurxoon oo dhul qurxoon leh, micnaha loo soo dalxiis tegi karo oo qurux ay leedahay, waxaa soo bandhigi karo waxay tahay dhalinyarada.
Dhalinyarada.
Maadaama de gobolkana gobolkayga uu yahay, waxaa waaye aniga in badan horta markaan TikTok soo galayay, macnaa qof soo bandhigo banaan ma yani inta badan wejigaa soo bandhigi jiray, qof hadla ahaa, yani barnaamijyada barnaamij walba markaas social media ku jiro dhex galo, yani wixii markaas fikirkiisa ka dhiibto. Laakiin markii dambe waxay igu dhalatay horta aaladdan waa iska aalad. Wax hadda maanta Soomaalida ayaga ay si gooni ahaan u samaysto waqtigii doonaan isticmaali karaan maaha. Aaladuna waxaa waaye waqtigay ku eg tahay, haddaadan ka faa'iidaysanna aad wax qurxoon ka samaynna wax iska dhammaan karo waaye, oo aaladdu wax dhammaan karo meel ku eg waaye.
Way dhamaanaya.
Marka saas la ajigeeda aniga un goor dhow ay igu dhalatay in isbeddelka wixii hore aan soo bandhigi jiray ama macnaha barnaamijyadii hore aan kusoo caanbaxay inaan bedelo oo wax xoogaa ka yar qurxoon aan keeno.
Aad keento.
Marka goor dhow ay igu dhalatay.
Waa tahay. Kismaayo waxay qayb ka tahay, waa caasimadda saddexaad ee Soomaaliya, waxaana ku nool dadyow fara badan. Dadka Kismaayo ku nool inta badan dadka magaca weyn, dadka magaca leh, inta bulshada ay wada yaqaanaan reer Kismaayo asalna ah, waxaa qayb ka nin lagu magacaabo Bikole. Marka laga soo tago Bikole, laakiin Cabdirashiid waa la garanayay, laakiin bulshada badankeed adaa baray. Si aad isku barateen Cabdirashiid? Markaan Bikole aan u imaan doona, laakiin Cabdirashiid aan ku horumarayna.
Cabdirashiid waxaan isku baranay horta waxaan inta badan cunto ka cuni jiray ama aan ku xirnaa maqaayad la yiraahdo Jamame restaurant oo ku taalo Shaleem Ayaan. Horta intaan Cabdirashiid isbaranay ka hor Bikole isnaqaanay. Maadaama Bikole dhowr yani isagana uu ahaa qof aad iskaga dhib badan oo markii maanta is aragtaan beri aadan arkeynin. Marka aniga waxaan jeclaa marka in dee un TikToker qofka markuu yahay waa garan kartaa, dhalinyartu wuxuu raadinaya inta badan talent uu keeni karo oo wax entertainment sheegi karo, barnaamij noocaas oo kale. Horta markii hore Cabdirashiid asoo weli aaminsanayn yani shaqada markaas ani aan ku jiro iyo waxaa isaga markaas usoo bandhigay inay run tahay inay been tahay. Cabdirashiid waxaan isku baranay maalin adiga dhalinyaro oo Jamaame yani ayagana ka shaqeeyaan oo shaqaalaha Jamaame ka mid ah waxay dhaheen yo Bikole nin la mid ah jiro oo magaaladan joogo oo halkaan uu imaadaa, halkaas iyo halkaasna uu degan yahay. Markaasa waxaan dhahay marka haddii saas ay tahay ninkaas lambar iga siiya. Cabdirashiid markaas dhibka haystay iyo problem iyo waxba maan ogeyn de, laakiin waxaan ogaa un keliya inaan rabay Cabdirashiid in aan noloshiisa un keliya aan entertainment iyo barnaamij iyo wax un aan sameyn, yani nolol inay culus tahay, inay nin fiican, yani nin wax haystay, nin wax haysan inuu yahay maan ogeyn.
Isbedel ku
Markaas Cabdirashiid markaas aragnay horta waa iga diiday yani inaan barnaamijka isaga markaas aan usoo bandhigay oo ah inaan wax isla duubno, dadkii mujtamaca aan horgeeyo, uu iga diiday. Markaasaa wuxuu dhahay ani nin miskiin oo shaqaysto oo macnaha xaafad ka soo baxo, dadkan wax la dhacsadaan ahay, oo dadkan aa ujeedo waxay isiyaan iska qaato xaafadda la aado. Markaas la ajigeeda wuxuu dhahay aniga waxaan u baahanahay haddiiba minaha maxaa la dhihi jiray aan wada shaqaynayno wax toos oo ah markaas intaadan israacin ka hor ama markaan saa gaariga kaaga degayo kadib adiga ama ka hor ama kadib labada miday noqoto wax un ii qoonday.
Aad siinayso.
Cabdirashiid markaas qandaraas aan u sheegay lacageed, waxaan dhahay intaasaa maalintii ku wada shaqaynaynaa. Waxaa waaye kadib waa kaasa, sababta asaga kalsooni kuma jirto.
Oo wuxuu aaminsanaynba Haa, aaladan yani inay jirto iyo inay jirin iyo wixii laga sameynaya isaga ma aaminsano.
Ma aaminsano inuusan aaladdan.
Maalintii koowaad Cabdirashiid ka dhaadhicin dheer kadib wuxuu ii ogolaaday inaan israacno. Waa israacnay. Maalintii koowaad muuqaalaa soo sameynay. Muuqaalkii koowaad saameyn saas weyna muun yeelan, sababtaa Cabdirashiid bulshadu mayna aqoon. Marka markii dambe haddana waxaan ku fikiray wax isaga markaas uu markaan tixiraac dheer ku sameeyey, yani hadaladiisa iyo qaab hadalkiisa iyo inaan af Soomaaliga qof zaa'id u kara unan ahayn oo yani afka maymaada oo reer goboleedka inta badan ay ku hadlaan uu isticmaalo. Markaasaa marka waxaa waaye waxaan weydiin bilaabay magacyo kale, qof hebel magaciisa camal uu ma kara isaga waa daacaday ka tahay ma karo. Marka magacyadiiyaa marka qaabka u dhahay dadka ay la noqotay fani, magacyadii aan dhowr sii weydiiyey. Horta barashada aan usoo laabto, Cabdirashiid halkaasaan isku baranay, waxaana keentay in aan is aaminino. Waxaa keentay oo barashadeenna kalsooni ka dhalatana waxaa waaye shuruucdii markii hore ani isaga aan ku heshiinay aan ka soo baxay. Cabdirashiidna waxaan isku baranay agaarka Jamaame. Waa kaas.
Waa tahay. Markaad Cabdirashiid baratay, intaadan shaqada hor u galin, ma dib ma tix raacday noloshiisa?
Cabdirashiid noloshiisa horta inay yar adag tahay oo qof meeshaan un dadkan intuu soo dhex galo oo iskaga soo qaraab doonto inuu yahay. Horta waxaa waaye markii hore hadal ahaan waxaa ii siiyey dhalinyartii markii hore Cabdirashiid igu xiray oo lambarkiisna i siiyey. Cabdirashiid marka wixii kaloo oo micnaha dhinaana isagaa ii dhamaystiray, sababtoo ah Cabdirashiid maalintii 3 maalin ahaan aan wada soconay oo sidii adig markaas aan ku heshiinay oo maalintii lacagtii aan aniga isaga ku heshiinay aan siina markaan guriga geeyo. Cabdirashiid marka waxyaabaha noloshiisa aan ku ogaada waxay tahay markii maalintii oo kale aan wada shaqeyno, habeenkii oo kale haddana waxaan wada tegi jirnay gurigiis oo kale. Marka gurigiis markaan tagno, habkay u nool yihiin iyo qaabka meesha ku nool yihiin, meel inay qaxooti iska tahay, qof walba dee markaas qofku markaas saaxiib leeyahay, haddii qofkaa wada shaqeysaan aas tixraac iyo aad sii geshid, waxaa at least aan isleeyahay waa ogaan kartaa. Cabdirashiid waxaan ku ogaaday marka noloshiisa inay xoogaa iska yar adag tahay, qaxooti ku nool, ciyaar carruurta dhal uu ii sheegay qaabka u nool yahay, qaabka ku biilo, anaa su'aale ka weydiiyey. Marka noloshii aan arkay inay adag tahay Cabdirashiid, markii waa igu macnaha waa ii noqon weyday in intaan median keen Cabdirashiid dhibkaas haysta inaan dhaho. Anaa dibiray, anaa jeebkeyga ka dibiraayay. Dee markaas dukaana intaan tago wixii markaas aan awoodeyda intaan usoo qaadan reerka usii geynayni. Adi muddo bil ah markaan Cabdirashiid wada soconay oo si toos ah wada soconay oo reerkiin ani aan ku filnaaday. Markaas kadib aan Cabdirashiid marka Kalsooni aan ka helay oo dheer ah.
Kalsooni aad ka heshay.
Xitaa waxaa dhacday lacagihii markii hore aan siin jiray inuuna i weydiin, sababta lacagaha wax ka weynaa meesha imaaday. Waxaa waaye raashinkii oo carruurta waxay u baahan yihiin oo asaga wuxuu u baahan yahay, carruurtii marka hore dugsi la'aan iska ahayd. Adi waxyaabo badanaa markaas oo isagoo communitygiisa un degan waxaa markaas ka dibiri karaan ka dibiray. Markaasaa marka waxay dhalatay marka kalsooni badan in uu igu qabo oo noloshiisa dib dambe igaaga sheekeeyo, uu dhaho xaas noocaasaan qabay, xaaskiisaas ii yeeshay, dhibaato fara badan ii geysatay, barnaamijkii kolley uu ii sheegay.
inuu kugu qabo.
Kadib adiga muddo bil iyo xoogaa markaa isla socono, markaan wuxuu ii soo bandhigay arrin kale.
Weli waxaan ku wada jirnaa sheekada Cabdirashiid, way kula u iman doonaa. Cabdirashiid mustaqbalka hadda uu dhistay, isbeddelka uu sameeyey, qayb weyn aan ka qaaday, adigu maxaa kugu dhiirigeliyey?
Cabdirashiid horta sheekada inuu guursado ama mustaqbal yeesho waxay ka imaatay Cabdirashiid wuxuu ahaa horta nin xaas leh, inta xaas micnaha lahaan jiray intaanaan isbarnin ka hor. Intaan isbarnin ka hor 2 sano ani iiga horreysa horta xaaskaas isma ogaayeen oo isfureen. Cabdirashiid wuxuu igaaga sheekeeyey sababo badan oo keentay inay xaaskaas kala tagaan, maadaama hadda ay ahaayeen dad caruur isu dhalay oo meel wada degnaa oo dee yani in badan isoo qabay, ka badan 20 sano iyo ama 30 sano meelahaas dad wada joogay ahaayeen. Cabdirashiid marka wuxuu iiga sheekeeyey caqabado badan in uu kala kulmay xaaskaas, maadaama uu adiga yani horta markii hore Cabdirashiid wuxuu ahaa yani nin reer goboleed ah oo degan Araare, soo isaga ii sheegay. Maadaama Araare markii hore dadka meesha ku nool ay iska ahaayeen kuwa micnaha beer iska Iska beer falata ah oo xoogooda ku shaqaysto oo yani xataa haddii maanta qofka uu beer xoog uunu lahayn inuu falo, yani dad kaloo caawin karaa.
iska baadiya.
Dadka tuulooyinka wada deg waa dad yani isku community ah oo dee is yaqaano. Qofka maanta haddii xitaa isaga beertii isaga uu leeyahay uunan falan karin, waxaa waaye meel kale waxa laga yaaba mashruuciyo ama dad inuu wax ka helo, kadib beerta uu shaqaale saas ku gashto oo loo falo. Calaa kulli xaal, kulley noloshooda ayaga si ii sheegay, markay Araar degnaayeen oo isku qanacsanaayeen. Markii meeshaan la imaado dee beer lama falaya, inta waxay rabtaa meeshaan si kale in wax loo dhacsado.
Cabdirashiid markuu meeshaan imaaday, maadaama uu xaaskii ay ogaatay Cabdirashiid inuu si kale wax u dhacsan karin, kolley suu aniga markaas ii sheegay waxaa waaye danaheeday ka raacatay, way kala tageen.
Ay kala tageen.
Cabdirashiid adi rafaad ciil dheer kadib caruurtiisa isagaa dee suu markaas ku soo korin kara uu ku soo koriyey.
Kusoo korsaday.
Qaaraa hadda weli iskasii yaryar xaaladda hadda hataa la joogo. Cabdirashiid marka isagay ka imaatay in horta uu yani isbedelkan inuu wax guursado.
Isbeddelka.
Anigu iisoo bandhigtay, wuxuu dhahay gabadhaan israbnaa, inaan guursadaan rabaa, tabarna ma hayo. Adi intaan isbaranin ka horan gabadhaas waa aqaanay, laakiin wax tabaraan u waayo dee aan ku guursado. Taasaa keentay marka Cabdirashiid in aan intaan media imaado live u soo galo. Arrintiina taasaa nagu dhalisay in bulshada u soo bandhigo.
Aada bulshada soo bandhigto. Waa tahay. Marka dadka garab kugu siiya Cabdirashiid inuu guursado, yaa garab idinka siiya?
Cabdirashiid inuu guursado horta waxaa waaye ummadda Soomaaliyeed dhanaa garabna siisay. Qof alaal qof kasta wuxuu baxsan karna wuu baxsaday, laakiin garabka ugu weyn maanta yani labadeenba waa soo wada galan live, laakiin waxaa is leeyahay dadka sida yani ugu cadcad yani Cabdirashiid maanta u garab istaagay, waxaa is dhihi karaa gabar waxaa jirto Raxma Rose ay dhahaan oo reer Nairobi ah. Gabadhaas waxaa waaye waxay ahayd dadka ugu micnaha cadcad oo yani qayb weyn ka qaatay mustaqbalka ama guurka Cabdirashiid.
Isbeddelka nolosha. Waa tahay. Halkaasaan kaga dhimano Cabdirashiid Bikole. Markaad inoo gasho sheekada Bikole.
Bikole horta Cabdirashiid intaan baranin ka hor Bikole aqaanay, laakiin Bikole wuxuu ahaa nin aad u dhib badan markii oo loo fiiriyo waqtigii aan isbaranaynay. Bikole horta waxaa waaye ma garan karo macnaha waqtigaas si isaga fikirkiisa uu ahaa, laakiin Bikole markaa isbarana kadib maanta markaa isla hadalno oo wax meel isla dhigno, berri maba arkaysid, yani duurkiisa isku gelaa.
Beriis ma arkaysaa?
Cabdirashiid oo kale, sidii Cabdirashiid oo kale hadaf muuna u lahayn. Cabdirashiid waxaa waaye maalintaa isbaranay ilaa iyo maanta Cabdirashiid hal maalin maan isweynin, yani hal maalin ma is arki weynin. Maalintaa isbaranay ilaa iyo maalintan Cabdirashiid saakay ugu dambeysay waxaa waaye waa isku xirnayn. Laakiin Bikole maanta oo kale markaan arko, berri balantaan lahayn isaga ma ku jiro, wuxuu ku leeyahay waa shaqaysanaa meel, yani waxaa laga yaabaa asagoo howlo kale ku jirin hadda inaa aragtid. Laakiin barasho ahaan markii oo la dhaho Bikole markii hore bartay, Bikole barnaamijyo badan isla sameynay intaan Cabdirashiid isbaranin ka hor. Bikole marka waxaan isku baranay isagana, waxaa jirtay dhalinyaro samafala ah oo magaaladan imaadeen aniga iga horreeyeen Bikole, laakiin aniga inta maadaama reer Kismaayo aan ahay weligay waa arki jiray, laakiin maadaama waagaas aan reer media aan ahayn, barashada hadda media isku keenta aniga Bikole waxaa waye dhalinyaro waxaa jirtay oo ka imaadeen magaalada Muqdisho oo samafalayaal ahaayeen, oo ka mid yahay Cabdalla Roy iyo wiil kale oo isagana Abubakar Baxamiish ay dhahaana magaaladan imaadeen. Kolley Bikole raadinta dib aan u raadiyey waxay ahayd yani oo keentay inaan raadiyo Bikole. Yani barnaamij samafalaa jirtay oo loo sameeyey isaga. Qoladii markii hore isaga samafalada u sameysay aan dib intay soo waceen dhaheen Bikole u tag oo barnaamijkaas naga gaarsiiye ama arrin samafal ayaga ay u sameeyeen aan rabay. Bikole taasaa dib isku keen soo celisay. Kadib waxaa dhacday in barnaamijyo badan isla sameyno, laakiin kalsooni isagana mayn jirin oo cada ama hadaf muunan lahayn oo guur ay mustaqbal iyo waxaas oo kale. Bikole waxaa arrintiisa ama arrinta annaga aan sameyn inay dhab tahay ama guurka laftarkiisa Cabdirashiid uu guursado waxaa ka horreeyay Bikole isoo bandhigay, wuxuu dhahay gabaraan rabaa, laakiin Bikole maana aaminin oo yani aniga shakhsiyadeyda Nuur ahaan maba aaminin in Bikole intuu gabar ii geeyo gabadhaasna Bikole ogolaanayso oo yani mustaqbal ula yeelanayo, ani laftarkeyga maana aaminin.
Laakiin tii Cabdirashiid markay dhacday kadib aad
Cabdirashiid laakiin maadaama reer uu lahaa, tii Cabdirashiid markay dhacday kadib oo ninkan marka wuxuu dhahay maadaama taas ba ay dhacday tan run waay. Bikole markii kadib isagaana soo raadiyey, isagaa shakhsiyadeyda isoo raadiyey oo ani maalin anoo meel socda is aragnay, wuxuu dhahay niyow anna sidii saaxiibkeyga rabaa inaa ii samaysid, horena waa kugu sheegay. Okay, Bikole marka waxaan dhahay soo bax, reerkii ii gey. Reerkii uu ii keenay, maamadii is aragnay, arrintii inay xaqiiq tahay. Horta kow intaadan mujtamaca ama bulshada soo hor fariisanin in aa wixii markaas say wax u jiraan aad soo ogaatid waay.
inaad arrinta soo xaqiijiso.
Horta arrin aad u dhib badan ahayd dhaqan ahaan markii Soomaalida loo fiiriyin, dad waxaa waaye micnaha in badan saa isku fahamtiin ay adag tahay, sababtoo ah maanta markii aad wax meel dhigtaan oo kale, ka soo qaad gabadhaa rabtaa inaa qof uu gabar rabaa inuu guursado. Soomaalida waxaa laga yaabaa in wixii oo dhan hal mar lagaa qaato, la dhaho yani gabadhan intaas keen, saas ku dhamaato. Laakiin Bikole koley arrintiis intaa taas gelin ka hor, Bikole arrintiis waxay ahayd macnaha gabadhii ii geeyey, maamadii aan sii baranay oo reerkii hoos sii gal, aabihii ugu wacandhay, aabihii ligu wacay, barnaamijkii aan sii weydiiyey inay sax tahay. Markaa ooya bulshada soo hor fariistay, isagana aan sidii Cabdirashiidtiisa aan u galay oo kale isagana aan.
Live usoo fariistay oo barnaamijkan sidii aan ku dhameeyay.
Waa tahay. Isbeddelka Cabdirashiid iyo Bikole qayb weynaad ka qaad inaad noloshooda bedesho. Maanta waa dad meel degan oo qoys lagu hirto. Guurkan wuxuu markaa qof bilaadan aad qayb weyn ka qaada noloshiisa guurka, waxaa lagu tilmaamay inaad masaajid dhistay. Bulshada falcelin noocee kala kulantay?
Wallahi horta Nuur ahaan ani waxaan ahaa qof markii hore media joogay, si kalena media ku joogay. Horta nin markii muuqaal uu soo dhigan maan ahayn comment ku mashquulo, inta badan commentiyada fiiriyo. Laakiin ani waxaan ahaa qof media ku joogay inuu hadlo, yani inta badan falcelin ka bixiya muuqaalada dadka ay soo dhigaan oo ka falceliyo. Xitaa hadduun qofka khaldaneyn, haddaa ani u arkay inuu qofkaas qalday, aan dhaho hebel wuu qaldan yahay. Commentiyada markaas ay iga imaan jireen waxaan aaminsanahay inaan ahayn dad markaas oo kolley muuqaal markuu maanta saameyn leeyahay oo lasoo bandhigo, muuqaal uu bannaan imaado oo qofka uu soo bandhigo, haddiiba muuqaal markaas waxaa ka hadlaysa ay yihiin waxoogaa ama attack ah ama wax uu dadka iska daawanayan, laakiin supports badan oo micnaha taageero badan oo micnaha isla kama helaysid. Laakiin taageeridda hadda lagu taageeray dadkan markaan dee aan caawiyey kadib, waxaa waaye horay mayna u jirin.
Dhiirigelin ka sii qaaday. Laakiin hadda waxaad ka qaaday inaad dhiirigelin oo aad hore usii wado.
Ha, waxaa waaye dadkan horta arrintooda ma aha mid oo ku eg in micnaha in la guuriyo Waa guursadeen iskaga tag.
Bes.
Yani dadkan dad markii hore nolol adag ku nool ay ahaayeen. Hadda marka maadaama hadda ay guursadeen, haddana weli waa loo baahan yahay in Kawarqab iyo hadda weli intaa meel soo fariisteen maan dhihin, maadaama dadkii ay guursadeen oo loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay in la garab qabto, in anaa weli sii dibiro, laakiin way dhici doontaa in maalin haddana dib in aan usoo noqdo si un wax lagu maareeyo.
Noloshoodii. Waa tahay. Waa tahay. Qaybihii ugu dambe barnaamijkaanu ku guda jirnaa, saaxiibayaal. Si toos waxaad inooga daawanaysaan Jubbaland TV, barnaamijka dhalinyarada. Nuur Cabdulaahi Abkow ayaana barnaamijka marti inoogu ah oo qeyb ka ah dhalinyarada aaladda TikToka si weyn loogu yaqaano, miidiyaha aada ugu jiro magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, inuu barnaamijka toos idinkaga imaanaya. Isbeddelka uu ku sameeyey Cabdirashiid iyo Bicol ayaa qeyb ka waxyaaba inta badan barnaamijkan kusoo qaadana. Saaxiibayaal, qaybihii ugu dambe barnaamijkan ku guda jirnaa. Nuur, dadka adigoo kale ah ee isticmaala aaladan TikToka maxaad ku dhiirigelinaysaa?
Horta aaladan TikToka waxaa waaye qofba siduu markaas u isticmaalay ku xiran tahay. Bilowga barnaamijkan waa ku sheegay oo aaladan waxaa waaye sidii qofka u isticmaalo. Aaladan mideeda kale aalad annaga aan samaysanay maaha. Social mediana waxaa waaye haddaadan aniga waxaa aaminsanahay waxaan un wax meel ku eg waay intaynan dhammaanin ka hor In laga faa'iidaysto.
In laga faa'iidaysto.
Yani maanta haddaa hadashid, haddiiba hadalkaaga uu qof wax ku faa'iidayo, uu qof wax u taraayo, micnaha faa'iide ay u tahay in aad maanta wax ugu qabatid, sababtoo ah waa hadashay, qofay wax u tartay, way ka fiican tahay in intaa media iska joogtid waxyaaba maala yacni kusoo bandhigtid.
Aad kusoo gasho.
Waxaa ka fiican mar walba in aad dadka walaalahaaga, dadaa maanta weli iska dhibaataysano magaalada joogo, dadaa u baahan in la garab qabto. Waxaa waaye barnaamijyo badan oo ka wanaagsan kuwa maanta annaga aan hayna Jiraan oo la qaban karo.
Aad qaban karto.
Marka waxaan ku dhiirigelin lahaa dhalinyartu in ay magacooda ama aaladda markaas ay isticmaalayaan, TikTok ha noqoto ama meel kale ha noqotee, ay u isticmaalaan dhan wanaaga in la caawiyo ummadda Soomaaliyeed. Aaladan waxaa maanta berri maanta hawada ka bixi kartaa, berriyay ka bixi kartaa. Marka haddii xitaa magacaas uu yani ama aaladan hawada ay ka baxdo, magacaaga ugu jiro qof yani oo yani maanta markaa wax wanaagsan qabato, xataa hadduu aalad markaas adaa isticmaalaysa hawada ay ka baxdo, magacaaga un waa wanaagsanaana, hebel oo wixii qabtan baa lagu dhahaa. Marka instead wax xun la isticmaali lahaa ama si xun wax loo isticmaali lahaa, waxaa fiican in si wanaagsan wax loo isticmaalo.
Waa tahay. Maxay tahay fariin u dambeysa aad u dirayso bulshada?
Fariinta u dambeyso oo aan diraya waxay tahay in dee laisgarab istaago. Soomaaliya maanta cid u maqan ma jirto. Haddaanan annaga isgarab istaagin, hadday noqoto dal haddaanan annaga dhisanin, hadday noqoto dhalinyaro haddaanan annaga micnaha isgarab istaagin, hadday micnaha dad masaakiin ay noqoto annaga aan caawinin, cidna caawinaysa oo noo maqan ma jirto.
Inaan isgarab istaagno.
Marka inaan isgarab istaagno oo dee aan noqon dad isku duuban oo wada jira.
Waa tahay. Kaasi wuxuu ahaa Nuur Cabdulaahi Abkow oo barnaamijka Barbaarta isbuuca marti inoogu ahaa. Guud ahaan saaxiib yaal, intaas ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijka dhalinyarada oo si toosa idinkaga imaanaya muuqaalbahayaha Jubbaland TV. Nuur Abkow barnaamijka ayuu marti ku ahaa. Barnaamijkan kiisi xigtaan ku kulmi doono annagoo isku duubano idin leh amaan Allah.